Khilaaf ferle oo dhinaca ganacsiga iyo siyaasadda ayaa ka dhex qarxay xukuumadda Somaliland iyo welibana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyeyna dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa tallaabooyin qaadaysay liddi ku ah qarannimada Somaliland, waxaana ay maanta soo saartay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda federaalka Soomaaliya war-saxaafadeed. Sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda duulista iyo hawada, waxa ay amar ku siisay shirkadaha isticmaala Soomaaliya in aanay u isticmaali karin Somaliland marka ay ka degayaan, balse ay isticmaalaan magaca Soomaaliya. Arrintani ayaana dabka kusii furaysa xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo welibana Soomaaliya. Haddaba war-saxaafadeedkani ayaa u dhignaa sidani. Saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, una saxeexan yahay xildhibaan Cabdirashiid Xaaji Cabdi, wasiirka wasaaraddaasi, ayaa waxa u dhignaa sidani: Ku bayc ku Dahabshiil Group ku Juba Express. Ujeeddo: amar ku saabsan ilaalinta iyo gobonnimada wadajirka geyiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sida ku cad qodobka koowaad farqadiisa shanaad ee dastuurka kumeelgaadhka ah, waxaa dhammaan xawaaladaha iyo shirkadaha kale lagu wargelinayaa in gobonnimada iyo madaxa banaanida, midnimada iyo xuduudaha dhuleed, badeed iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya yihiin lagama gudbaan. Sida war saxaafadeedku u dhignaaye, xawaaladaha iyo shirkadaha kale waxaa lala socodsiinayaa ama la farayaa inay joojiyaan xadgudubka liddi ku ah gobonnimada iyo wadajirka geyiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ka saaraan mareegaha hababka kala duwan oo ay ku bixiyaan adeegyada maaliyadeed magaca Somaliland, kuna koobaan oo keliya magaca Soomaaliya marka ay tilmaamayaan dalka Soomaaliya. Ugu dambeyn bay yidhaahdeen 1da Sebtembar 2024-ka. Oo kale waxaa la farayaa shirkadaha wada shaqaynta la leh shirkad kasta oo ku kacda xadgudub liddi ku ah gobonnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay ku wareejiyaan fulinta amarkan. Xawaalad kasta amaba shirkad kasta oo aan u hoggaansamin, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda ganacsiga, waxaa loo tixgelin doonaa in ay ku geftay magaca Soomaaliya. Dhanka kalena khilaaf siyaasiga ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka dhex taagnaa Somaliland iyo Soomaaliya oo ku saabsan dhinaca hawada, kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in shirkadaha Dubai Airways iyo welibana Ethiopian Airline ay ku qortaan amaba aanay isticmaali karin magaca Somaliland marka ay ka degayaan Hargeysa, balse ay isticmaalaan magaca Soomaaliya. Khilaafkan hortale ayaana isku sii shareeri doona cirka, kaasi oo salka ku haya heshiiskii ay wadagaleen Somaliland iyo welibana dowladda Etoobiya. Cabdiraxmaan Cige, Horn Cable TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.